Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo maanta kulankooda caadiga ku lahaa xarunta Villa Hargeysa ayaa waxa uu baaqday kooramlaan, sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow. Wuxuuna sheegay in xildhibaanada ay maanta kooramkoodu buuxsami waayey mashquul badan oo ka jira magaalada Muqdisho, madaxweynaha oo tegay dhinaca Jasiira, wadooyinkana aada loogu xidhay. Wuxuu sheegay in xildhibaanadu wax eeda aysan lahayn, balse ciladu ay ka timid mashquulka ka jira magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha oo munaasabadda culimmada Soomaaliyeed uga qaybgalaya Hotel Jazeera, taasina ay sababtay in wadooyinka la xidhay, xildhibaanadu meel ay soo maraan ay waayeen. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in xildhibaanada maalmaha soo socda ay soo xaadiraan si loo gudagalo sharciyada iyo ajandayaasha horyaalla xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in aysan jirin wax yeerin ah oo xildhibaanada lagu samayn doono. Maalmihii ugu dambeeyey xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa kulamo waxay ku lahaayeen xarunta Villa Hargeysa, taasi oo ay markaasi uga doodayeen sharciyada dalka oo ugu horeyso miisaaniyadda iyo sidoo kale sharciyo kale oo hoos yimaada xaquuqul insaanka carruurta. Xasan Calaadan, Danan TV, xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.